Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo hadda ka qarxay degmada Beled Xaawo iyo Cabdirashiid Janan oo diyaaradii uu la socday, sida ay wararku sheegayaan, la weeraray. Haddaba daawadayaal, waxaynu barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa xaggee ku dambeeya Cabdirashiid Janan, waa sidee xaaladiisa, maxaa ka jira in ciidamada Jubbaland ay qabsadeen diyaaradii uu saarnaa ee helikobtarka ahayd. Barnaamijkan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbinaynaa xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda degmada Beled Xaawo oo u muuqata inay faraha ka baxday, islamarkaana ay hadda ku dagaalamayaan ciidamadii maamulka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xogta arrintan ku saabsan iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda gobolka Gedo ayaan daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. Sidoo kale qodobada kale ee aan barnaamijka idinkugu haya waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo weerar culus ku qaaday maamulka Puntland xalay khudbadii uu jeediyey, isagoo sheegay in Somaliland ay si toosa u sheegtay inay ka go'day Soomaaliya, laakiin cidda aamusan ee qoriga hoosta ka nool ah ay tahay Puntland, isaga oo weliba fariin culus u diray madaxda ugu sarreysa ee maamulka Puntland. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkan idinkugu hayaa, balse akhyaarta qiimaha badan, marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal, muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad like-ta inoo saartaan, sidoo kale wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan. Wararka soo baxaya ee la helayo waxay sheegayaan in dagaal aada u culus uu ka socdo degmada Beled Xaawo, iyada oo weliba ciidamada maamulka Jubbaland ay weerareen, sida ay wararku sheegayaan, diyaaraddii uu la socday Cabdirashiid Janan oo la sheegay inay ahayd helikobter. Waxaana sidoo kale Jubbaland dhowaanahan oo dhanba ay Beled Xaawo ka waday dhaqdhaqaaqyo xooggan. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana dhowrkii isbuucee ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa oo maamulka Jubbaland ah geeyay degmada Beled Xaawo, iyadoo imika Jubbaland ay muuqato inay u diyaargarowday dagaalkan iyo inay Cabdirashiid Janan u diido inuu ka dego gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan in dhowr goobood oo ka mid a Beled Xaawo uu dagaalku ka socdo, inkastoo aan la ogaan karin khasaaraha rasmiga ah. Waxaa meelaha dagaalku uu ka socdo ka mid ah dhinaca saldhigga ciidamada booliiska ee degmada, waxaana sidoo kale ilaa ay hadda aan la xaqiijin sidoo kale cidda gacanta ku haysa saldhigga ciidamada. Warar kala duwan oo iskhilaafsan ayaana kasoo baxaya xaaladda Beled Xaawo oo imika noqotay goob dagaal, islamarkaana ay awoodahooda ku tijaabinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo soo dirsatay Cabdirashiid Janan oo ay dhowaan u magacowday inuu noqdo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada maamulka Jubbaland, iyo ciidamo uu wato madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii warara ee kusoo kordha daawadayaal wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa. U gudagelin barnaamijkeenna waxaa taabagelinaya madrasada qur-aanka lagu barto ee Ibnu Kathiir. Haddaba haddii aad tahay waalid caruurtiisa jecel inay bartaan qur-aanka weliba hab online ah, fadlan kala xiriir taleefon lambarada shaashadda idinkaga muuqda. Haddaba aynu u gudagalno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay ka qayb galay munaasabad ujeedadeedu ahayd taageerada ciidamada qalabka sida, kaas oo ay qabteen qurbajoogta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana xalay waxaynu dhihi karnaa waxa uu si toos ah weerar ugu qaaday maamulka Puntland. Ra-iisul wasaare Xamse waxa hadaladii xalay uu yiri ka mid ahaa oo uu soo qaatay, waxa uu yidhi: arrimaha gooni ogoosadka waxaynu ognahay Somaliland inay si toosa u sheegatay, laakiin wuxuu leeyahay libaaxa qaylinaya kan aamusan ayaa ka daran, ama waraabaha qaylinaya midka shiban ayaa ka daran, oo Puntland ayuu sidaas ula jeedaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo uu leeyahay iyada ayaa qalalaasyo xooggan wada. Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa sidoo kale waxaa ka muuqatay in yacni fariin toos ah uu u dirayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadalkiisii xalay farsamo fasiraad badan oo dadka arrimaha siyaasadda aadka uga dhoondoloola ay ka bixiyeen waxay ku tilmaameen ra-iisul wasaaraha xalay taageeradii ciidanka iyo shirkaasi ama kulankaasi waxa loo qabtay wax ka weyn inuu ra-iisul wasaaraha goobta ka sheegay oo ay ka dhex guuxayeen, islamarkaana hadalkiisu uu ahaa mid aan ku miisaaneyn shirka dhacay ama munaasabadda uu ka qayb galay. Haddaba qaybta ugu muhiimsan ee hadalkiisa ayaan rabaa, isaga codka ra-iisul wasaaraha oo dheer barnaamijka qaybta dambe ayaan idinkugu soo gudbinayaa, laakiin qaybta yar ee uu Puntland tooshka ku iftiiminayo waatan aynu wada daawano.
Marka la yidhahdo goonigoosi, Somaliland baan fiirinaa. Somaliland warkeedu waa cadiyay, libaax ciyey, laakiin libaaxyo aamusan oo fara badanaa jira. Waxaan u baahan nahay inaan dalka Soomaaliyeed runtii Maanta waxaynu u baahannahay inaynu ilaalino midnimadiisa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid inaad aragto dadka siyaasiyiin Soomaaliya oo aad u fara badan oo leh dowlad adag Xamar inay ka dhalato dalka ma aha, looma baahna, wayna laynaysaa. Horey inoo laysay dowlad adag oo dalka ka dhalatay. Dowlad adagoon dalka laynin inay Xamar ka dhalataa rabnaa. Dowlad adag oon dalka laynin oo sharcigu hago oo dadkeeda jecel oo dadkeedu jecel yihiin oy dadku doorteen, dowlad la doortay oy dadku doorteen oo awood dadka la siiyey, dadkeeda ma layn karto, mana layso. Midka raba inuusan dadka dictatorka ah ee doonaya inuusan dalkaani doorasho aadin oo ayna dadkani ciday rabtaan keensanin baa ka cabsada dowladda. Laakiin qof raba inuu dimuqraati noqdo oo dadku maalintay rabaanna doortaan, maalintay rabaan naga dhaafa, dowladda kama cabsanayo. Laakiin dalkani wuxuu u baahan yahay dowlad adag oo weliba Xamar ka jirta. Say dalka haddaysan dowlad Xamar adag oo adag aysan jirin, say dalka isugu haynaysaa? Dalka tuulooyinka kama soo dhisi karno, dalka caasimadda laga dhisi karaa. Dalka tuulooyinka lagama difaaci karo, dalka caasimadda laga difaaca. Dadka Soomaaliyeed soohdimo inaan u kala samayno ma aha, in la kala qoqobo ma aha. Ayagoo mid ah Ilaahay baa mideeyey, waay aad u kala celinaysaa adugu? Ilaahay baa hal af u yeelay oo hal midab u yeelay oo hal qabiil ka dhigay oo hal nooc ka dhigay oo jidko oo buuro aan kala dhex dhigin oo webiyaal kala dhex dhigin oo bada ka kala dhex dhigin oo muslimiin ka wada dhigay oo hal ilaah u yeelay oo hal qibla u yeelay oo hal nebi u yeelay oo hal madhab u yeelay. Waay marka adiga aad, maxaan ku dhahaa, confederal aan aadno iyo aan kala jihaysano iyo meelo kale aan aadno iyo boqolaal ID aan kala samaysano, how come? Waxaan aada uga cabsanayaa in qaar inaga midihuuni ay shayaadiin inagu noqdaan. Marka waxaan rabaa inaan dalkan in shaydaanka laga naaro. Waay UK inta ka timid gacanta ha taagta. UK waxaan rabaa marka su-aal inaan idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aad joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan, one day, oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiinna iyo gacantiinna inaad dalkiinna iyo midnimadiinna ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale halla kala go'ay waa qaldantihin inaan dhahno. Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan initiativekan cusub ee ay la yimaadeen walaalahooda caawa Xamar jooga, oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolaraad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurubjoogta keliya uma furnaanaya accountkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan.